Halkani waa kanaalka Tisqaad Media ee barta aan YouTube-ka ku leenahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan dad fara badan ayaa waxay yacni soo qorqorayeen ama yacni baraha bulshada ku faafinayeen hala joojiyo qaadka dalka Itoobiya naga soo gala ama se xuduudda hala xidho. Laakiin dadkaasi isma aysan weydiin dhowr qodob oo ay ka mid tahay nolosheenna caadiga maxaa iska beddeli doonaa, dhaqaale ahaan sideebuu xaalku noqon doonaa haddii qaadka dalkaasi Itoobiya la joojiyo. Run ahaantii daawadayaal, innaga Somaliland ahaan ama Hargeysa joogta ama Burco ama Boorama, Itoobiya wax badan bay naga xidhan. Waxaa ka mid a qudaartaa ka mid a, iskadaa basashii, tamaandhadii, kabsartii, toontii, baradhadii, kaabashii, adu wixii yacni qudaar ahayd inta ugu badan dalka Itoobiya naga soo gasha. Xataa muuska ugu yar Itoobiya naga soo galaa. Taas waa yacni waxay saameyn ku yeelanaysaa waa nolosheenii dabiiciga ahayd ee gaarka ahayd ee maalinlaha ahayd. Innagu waxama beeranno, inta aynu beeranna hal maalin ama maalin barkeed waxba inooma tarayso. Taas waa qodob waynu wada aaminsannahay. Haddii maanta la yidhaahdo qaadka Itoobiya la joojinayaa, waxa wada joogsanaya wixii allaya wax allaya wixii qudaar halkay naga soo gelaysay oo dhan baa joogsanaya. Taasi alisla ogaado. Ta labaad, haddii qaadka la joojiyo maxaa dhacaya baa la yidhi. Qaadka maanta haddii laga joojiyo deegaanada Somaliland min Laascaanood ilaa min Lowyacaddo, dhaqaalaha dowladda Somaliland dhulkuu galaya gebi ahaanba. Nolosha qoysas badan oo Soomaaliyeed ama Somaliland joogana way istaagaysaa. Iska daa xataa dabka wax lagu shito lama helayo, waayo dad badan baa ka masaariifeeya qaadka oo qoysaskooga ku biila, oo qaarkood yacni ay ka raadiyaan nolol maalmeedkooga. Somalilandna waxay ka heshaa dhaqaalo fara badan oo ay ku dabarto waxyaabo kala duwan, ama ha ku bixiso yacni mushaaharadii ama kabkii dowladda. Aad waxaasoo dhan ba istaagay, waayo miis walba oo qaada dee 5,000 oo shilin bay ka qaadaa. Midda kale, cashuurka qaadka ka soo gala Itoobiyana cashuur bay ka qaadaa. Waa bal hadday dhegeysta, yacni noloshu waxbaa isku wada xidhan. Waxaa la joojiyo ma aha inaynu isweydiino, laakiin waxa muhiima in la isweydiiyo war maxaa isbedeli doona, caqabad ka iman doona, taasaa muhiima. Laakiin Somaliland waxyaabihii kale joojisay oo marfashadii baa laliyaa la isugu tegay, qaadka maxaa loo joojiyo? War dee qaadka noloshii baa ku xidhan Somaliland, dhaqaalihii baa kaga xidhan, shacabkii faraha badnaa ee boqolaalka kun ahaana nolol maalmeedkooga baa ku xidhan. War taasi dee inaadeer heedhe waa arrin dee meesha taalla. Haddii qaadka la joojinayo, in la joojiyaba waa loo baahan yahay, waa arrin yacni daruuriyo lagama maarmaan oo dhaqaalo badan inaga baxayaan, waan u baahana in la joojiyo. Laakiin horta maynu ka tabaabushaysana wixii lagu joojin lahaa, wixii lagaga hortegi lahaa, wixii aynu ku bedeli lahayn beddelkiisa? Qoysaskaa faraha badanla maxaynu ku biilnaa? Waana isweydiina daadeerayaalow. Ma ahayn waa la joojiyey iyo waxa in lagu meeraysan maaha. Dowladda dhaqaalaheegaa maxay ku daberi doontaa haddii ay joojiso? Qoysaskaa Soomaaliyeed ee Somaliland joogana maxay noloshooda ku kabi doonaan? Inaynu isweydiinaan u baahannahay.